Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aal weydiin. Marka fadhi inaan ku hadla aad uma aqaano, marka haddaan la istaago marka qaarkood amba hadalkii ugu xirmo, raali naqda. Runtii waxaan si gaara u salaamaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo runtii mudan in shirkan iyo activity-gan isaga loogu magac daro, iyo dad saraakiisha garsoor. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cimrigeygu wuxuu igu simay oon runtii Ilaahay ugu mahadcelinaa in maanta iyadoo laga hadlaayo garsoor awood leh fadhiyo. Saas waxaan u leenahay, waktiga loo soo joogay iyo hadda waxa laga doodayo marka aad fiiriso wax isku dhow maaha. Marka aan shaqada bilaabaynay oo shaqada aan soo gelaynay waa xilligii dowladdii kumeel gaarka. Waxaa dowladda tihiin la dhahay dad hogaamiye kooxeedyo ah oo hubkooda haystaa, idinkaa dowladda, idinkaa wasiiraa, idinkaa xildhibaanaa la dhahay. Annagana meeshii ugu adkeedaan ka bilaabno, nin buuq qaatay ciidan ma naqa jirin, nin buuq qaato iskuul aaday yaqaanin. Marka aan shaqa baa la yidhi garsoor ciidanaa tahaa la yidhi, ciidanaa ka bilaabe wax yaroo asaasiyaad oo ciidankaa la siiyey. Horumarkaan ma jirin iyo dugsiyadan hadda ciidamada wada furan shaqada galaan leh. Waa la isfiiriyey, waxaa la yidhi intaa laga bilaaba? War dadka waa la dilooyaa. Qofka dambiilaha ah ee dadka dilka mansab iyo darajo ku heli jira macnaha shan dile, 1000 dile, qoor gooye, taytalo oo waxay ahaayeen aada u fiican. Hadda agaasimi meesha laga dhahayo iyo guddoomiye degme iyo halkaasay joogeen macnaha. Dadka shacabka ah ayaa ku doodi jiray inuu gaariga ninka wado oo BL-ka wado uu dhaho, "Waraa jooji, ninka qoorgooya halkan joogay, naga bixi lacagta." Ilaa sheekooyin la sameeyey la aruuroo dhahay qofka markuu lacagta lagu badiyo uu dhaho marqaan xagga tag la dhaho, qof dhinta markuu soo arko uu dhaho bixiyaa la yidhi, lacag saas u bixinaya. Meeshaasaa waxaa la yidhi garsooryaala u tiinay, go'aan gaaraa la yidhi, xukuma dadka. Waa la isfiirshay, see la yeelaa waay? Dadka in la dilo waay, qof qof dilo in la dilo waay dooda. Qofka qof dilo in la dilo waay, yaa la dilaa marka waay? Magaalada hadda waa dadka waa iska siman yihiin magaalada mugta. Waagaas isbaarooyinaa taale, jufooyinaa loo kala haystay meesha. Ninkan odagaa geeskeyga fadhiya annaga iyo dad nagula tiriya maaragta aa u badnaa. See la yeelahaa la yidhi marka? See la yeelahaa la yidhi? Waxaa la yidhi horta dil ha la bilaabo. Dil see la bilaabaa waay? Waxaa la yidhi dadka sheeganaya inay haystaan xasaanad aan lagu dili karin oo qabiil ah ha laga bilaabo iyagaa yidhi. Markaasaa iyadoo sida lagu tashanayo waxaa dil geysta horta magaalada ninka ugu xoogga badnaa, adeerkay u ahaa, duqa magaalada Muqdisho waagaas ahaa, wiilkii gacanyaraha u ahaa oo magaalada ciidankeeda sida ficilkaa u xukumi jiray aa xabad ku dhiftay ninka. Ar halkaas haleegeeda saldhigga iyo dadka lagu sii haya intaan soo xalay arrintii wadha adeerka jaf waa la soo orda, waa la keenay maxkamaddaa la keenay, ala xukumo waay, ala dilo, toogashaa lagu xukumay. Waxaa kaloo dilay, waxaa kaloo nin soo dilay ninkaan adeerkiis, ninkii maareeyaha dekedda ahaa oo dekedda dhan Muqdisho oo isha dowladda ahaa awooddeeda haystay oo aan lagala hadli karin arrintaasi, gacanyarihiisaa wili dila haddana. Ar halkaan intaan xallaay meesha halii geeyo waay, asna waa lasoo qabtay, la dilaa. Maxkamadda marka la keen hal toogto ma dhihino, waa la isfiirshaa, la toogashada hala fuliyo. Waa marka waa lala booday. Horta waxaa lagu bilaabay kii adeerkii dhalay, qaraq, waa la dilay. Duqi magaalada nin aad u karti badan oo ahaa, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Soo wactama aryaha igaarka hebel hay aawa, waa la dilo waay. Ma igaarkiyaa disheen waay? Haa, waa dilna waay. Mana rabtaa inaad magaalada martaan? Haa, waan rabnaa magaalada inaan maraan rabnaa. Garabkiina Allaha gale, bal qorigii bal iisoo dhiib. Waa u dhiib, noo qaatay. Ninkaa adeerkiisa ordaayay maalinta kale waa ogtihiin, subaxda markii waaga baryo waaba la dilo qofka la dil rabaya, waa ogtihiin. 2 saac oo soo socda imaada.
Wiilkayga lama tooga karo, kii hore ku qaldanteen, wiilkayga waa la dilo. Waa arrimaha wiilkayga disheen, waa la dilay wiilkayga. See u dilay wiilkayga? Qorigaan ha ka taga. Qori kama rabay, qoriga wiilkeena ka rabaa, socdaa ka baxay. Duuq maagaas maxkamadda waxaa oda ka ahay Jenaraal Mungawa oda ka ahaa. Jananka nin hadda karti badan oo geesnimada dhiga biyo dhigato wa. Janankii markii uu fiirshay dhinacyada magaalada Marow, horta xabsiga dhexow degay asiga. Jenaraal Liibana soo har albaabka xabsiga u degay asiga. Annaga markii haddaanba dad feerweyn keena mogtahay, annaga BL keena isaga dhuumana waa baxnaa, BL keena isaga dhuumana waa soconaynaa, Madiinaan degana, halkaasaan kasoo fuulaynaa isbaaradii. Markii labadii nin la dilay, maxaa dhacay? Marka waagii hore qofkii mansabka ku heli jiro 1000 dilo iyo shan dilo iyo qoorgooy, horta waxay bilaabeen inay baxsadaan oo meeshuu wax ku dilo qofka uusan joogin. Horta meeshuu wax ku dilo qofka inuusan joogi karin oo fadhi karin ayaa soo baxda, waa la kala dhuunta. Horta marba haddii webiga geela haddii maxaa la dhihi jiray weeshii dil dibiga ku qos qaatay, mar hadday dhacday arrinta halkaasay kasoo furantay. Dadkii oo dhahaya war ninka lacagtaa nagula geeyay waxay bilaabeen inay soo kala dhuntaan, ay dacwoodaan, ay dhahaan ninkaasaa nin iga dilay hadda ka hor, kaasaa wax iga dilay xilli aan dhalanin aa la gaaray. Markii dambe aa la dhahay 80-meeyadii, 90-ka markii burburka anagoo carruura ninkaana waxay dar 90-ka maayo, horta bal hadda aan kala xallino wixii 90-ka dib noogu dhigay. Halkaasay shaqada kasoo bilaabatay macnaha. Meeshaasaa laga soo bilaabay howsha. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Waagii hore markii maxkamadda waxaa loo yeeri jiray keliya qofka wax laga dilay iyo qofka wax dilay, laba qof oo eheladooda kasoo qayb gelayso. Aadaa loo xadidi jiray. Ogtiin maxkamadaha markii la xadidayo amniga dartiis waa loo xadidaa, soo maa? Waa la koobi jiray dadka yaa loo badan yahay indhaha arkin. Anaga bi anaan sii fuul rabnaa mogta, qorgeeyo kaloo soo indha adag oo lasoo qaban rabo aa la dili rabaa mogta. Waxaani sidaa nimeediya uma jiro. Maanta haddii lagu sawiro waa lagu yaqaana, qof kastoo ku taqaanaa mogta. Waagii hore marka waxaan bilaabnay markii dowladda la naqday in horta fadhiga la weyneeyo oo la dhaho haye dadka kasoo qayb galaan, dad qof kastoo danaynaysa waa imaan kartaa. Dadka asoo maxaa idoo taagan wiilka laba wiil oo idoo taagan adima ugu weyn wiilka hal la geli jiray, baxa dhihi jiray kale. Waxaa la diidaa laba qof hadday ku arkata ko ah kuwii karo mid kale ka hor imaan kara, laba qof saddex kala kartaa, khatar waa macnaha. Markii dowladda dhalatay kumeelgaarka waa lasii dheereeyey. Waxaa la yidhi maya, xukunka dadka waxay xukunka ha lagu dhawaaqo. Oo si live u daawanayo maxkamadda iyo waxa meesha ka socda oo si caadi isaga daawanayo. Marka horta erayo waxaa jira oo dadka hadda before iyo after ay u bedeleen, laakiin waagii hore vision iyo aragtiya ka hadli jireen. Dalka meel fogaa laga keenaa la dhihi jiray. Hadda sawir gaaban iyo sawir madow inta soo saaro dadka meel hore laga keena, qofka iska dhahay mogta wixii aragtidii luntay. Horta dadka meeshaasaa aa laga keenay shaqada garsoorka iyo shaqada qof in la dhiirado oo garsoora inta soo istaago qof hala dila dhaho, horta halkaasay ka timid. Maanta caadi waa la dacwoona booliiska iyo waa lasoo. Maanta waxaa jirtay hadda meesha la annaga 2009-kii iyo sideeddii anoo labada kun hadda macalinkii macalin Liibaana joogo, Ustaad Liibaan, hadda meelaan inaan ka arkaya. 2008 macalinkii maamulka macalin ka shaqeynaya jaamacadda nala socday, Cabdiqaasim dhinaceeda, macalinka waxaana dhacay nin askari boliisaana dhacay. Macalinka le mobile qaadan kara, aniga mobile waagaas ma heli karin mogta, mobilka ka qaatay. Galabta waa sii mareen, subax waa sii mareen, ninkiina qaatay caadi u naqaanay macnaha. Ninka mobilka naga qaatay doobana dilin, khayr Allah siiyaan dhihina mogta. Waa sii mareen, waa soo mareen, waa naqaanay qofka. Maantana amnigu wuxuu maraa aniga hadda markii maxkamadda laga hadlayo garsoorayaasha oo maxkamadda ciidamada ka shaqaalaha ka ah oo aan ku jiro garsooraha ugu dacwad qaadista yaraan ah macnaha. Markii kuwa kale loo fiirsho isbuucii 12 ilaa 16 kiisaa la dhameeyaa. Aniga marka isbuuci waxaa laga yaabaa hal dacwo iyo wax saas inaan galo. Marka aniga waxaa dacwooyinkan qaaday hadda sanadka lasoo dhaafay Garis Baalley wiilaa laba mobile laga qaatay, doraadii bay ahayd, shalmahay dora laba mobila laga qaatay. Jid guriga ku xigo tale oo albaab garaacay, gabar meesha joogto mobile ka qaatay, 991 wacay. Laba nin oo noocaas dharkaas wadato Hal shaati kamid a shaatigiis tuuta yahay oo mooto saaran aa laba mobile iga qaatay, waxayna xooxdaas iyo degmadaasii joogaan, xaggaasii socdaan. Markay jidka afaraad gaareen, booliiskaa soo qabtay, maxkamadda la keenay. Dadka waa yimideen, mobiladuna waa loo celisay, wayna ku markaati fureen. Macnaha shaqo weyn, booliiskii 2000 mobilka iga dhacaya iyo booliiskaa isma le macnaha ya shaqo la qabtay waa macnaha. Dadku marke waa iska imaaha, cadow dhiish ii qaba sheekada lahaa jirto, dhex uga soo dhacaa sheekada, xilaa la siiyey, xil dowla iga dheh una adeerkee yiri ninkii hebel ahay. Nin saaxiibka maanta markaan soo bixina mid soo waca, wuxuu yidhi, "Nin soo socotaa?" Waxaan idhi, shirka garsoorka ka qayb gala. Garsoor waxba kama ogidin, dadka ma dili kartaan, qof maa dili kartaa idinka, qof ma dili kartaan inuu dadki hebel iyo hebel maadan dilinay. War nin yahow, aan ku imaado ballanteena asaa ka dhacda, waa ballansanay ninka odagaa saaxiibkee. Ninkaasi meesha lasoo maray hadduu ogaa lahaa saas muma hadleen macnaha. Waa cadow dhiish ii qaba, meel dhexoo dowladda kasoo raaca, lama ku warsamaayo, dhexduu taagan yahay, asaa taytalkaaga weysto. Intee cadow dhiish ii qaba waa digu soo yiri, meesha meelo kasoo fuula gaariga mataqaana, asoo safka kaa horreeya saaran aad arkay, aduu kusoo fiira, aduu ku eedaa, safka kaa horreeya saaran yahay. Sideedaba waa inuu qof kasta oo Soomaaliya fahmaa, qof kasta oo toogasho lagu xukumay oo sharciga loo maray oo maxkamaduhu caddeeyeen in hala toogto ay dhaheen dhahaan, oo maxkamaduhu xubiyeen oo soo saareen go'aan ah ninkan toogasho lagu xukumay, waa la toogana. Halka fursadda u bannaanna ma ahan reerka uu yahay, ma aha hantida u haystana, ma aha in adeerkiis xilku haayana ma aha. Fursadda u bannaan waa miduu sharciga sii karo keliya, tan sharciga sii kara keliya aa u bannaan macnaha. Qofka marka iska soo qaylahayo waxaa diideen dhahayo meeshii laga yimid ma yaqaano. Qofka hadduusan aqoonin meeshii laga yimidna, meesha loo socdo ma u fahansiin kartid. Marka bulshadu wacyigelintu waa si fiican ay u socotaa. Wacyigii maantaas waxyaabaha cajiibka oo sanadkii labada sanadkii lasoo dhaafay aan maxkamadda yimid waxaa kamid ah meel meeshaana doorashadii ninkaan ka shaqo yaqaanay, doorashadii yaa loo dabaaldegay 1 milyan. Nin argagixisadu lacag soo siiso, bombadan tuur la yidhi, soo istaagay bam inuu tuuro rabo. Wiil aan ciidan ahayn oo shacab aa garba duuban bombada ka maroojiyey. Mid kalena waa la qabtay, wuu sii waday, wuxuu u geeyay nin booliis oo gees taagan, kan qabo yidhi, waa kana bambadiisa isaga qabo. Intaas kuma simin, maxkamadda intuu noogu yimid yidhi, waan kaad fura, halay duubo. Warninka duubo ma karnay, gadaalan kaad duubeena, gadaal maya, hore iga duuba. Ma waxaa rabtaa inaad adiga inaa shaqada aan qabta qof kale siis ma rabtaa? Waa iduubi hoy. Warniyo, dadkaa ma taqaani, haddaa inta ku duubo oo lagu sii daayo oo habeen kartee, waxaa laleeyahay maxkamadda beledeen fadhiisto. Hal qof keliya nin masaajid uu ku tuuri rabay, rug ku tuuri jiray, laba kiis oo macnaha kala duwan. Qof aad iyo dhab u siiyey, wuu u keenay markaatiyaan fura buu macalinkaadu la socdaa. Nimankii markii dambe ciidamada ku darnay, war waa gadaal waa kaa duubnay magacaaga ina si dadbana u sheegnay. Marka wacyigelintuna dadku way ka faa'iidaysteen, dadkuna waa la wacyigeliyey. Aada umaadsantaha, warkiiaan dheereen waa la istaaga way ka dambeeyay.